Magaalada Jowhar oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda waxaa ka muuqda isbedelo kala duwan tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, iyadoona ay jireen abaaro ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa ka duwan sidii hore markaa loo eego horumarka ay gaareen shacabka ku nool magaalada, iyadoona ay jiraan dad ku soo barakacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada kale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada, iyadoona ay dhiseen dad qurbajoog ah islamarkaana ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaana hadda ku sugan qaybtoodba magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ku yaal laba suuq oo ay ku ganacsadaan dadka ku nool magaalada, iyadoona loogu kala yimaado degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku soo biiray bajaajyo aada u fara badan, iyagoona ay keesteen shakhsiyaad islamarkaana hadda ay ka wada shaqeeyaan xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale carwooyin hor leh ayaa magaalada laga daafuray, waxaana jirta hadda in laga dareemayo magaalada koboc dhaqaale marka loo eego abaarihii ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadka ku nool magaalada Jowhar ay yihiin dad beera tacbato, xoolo dhaqato iyo ganacsato. Waxaana jirin cid si rasmi u garab istaagta shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha yeeshee waxa ay yihiin dad iyaga iskood u shaqaysta. Waxaana sidoo kale magaalada ku sugan dad muruq maalato ah islamarkaana ka shaqaysta suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba aynu ku horumarno qaabka ganacsada carwooyinka ku leh magaalada ay ugu ganacsadaan magaalada iyo weliba dareenkooda ku aadan isbeddelka ka jira magaalada Jowhar iyo abaarihii ka jiray gobolkan Shabeellaha Dhexe oo hadda u muuqda in ay ka bogsoonayaan shacabka ku nool magaalada Jowhar.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Abdiqaadir Axmed Xasan oo istirix ku dheereeyo. Isbeddelka ganacsiga maalmahan waa ka jiray culeysyo badanaa iska jiray. Dadkii baadiya aan ku xirnayn ayaa xoolihii iyo beerihii iyo waxyaabo badan ayaa isbedelay. Saas daraaddeed ganacsi culays badan ayaa ku yimid.
Waa gartay. Ganacsiga dib u dhaca ku yimid marka waxaa sabab looga dhigayaa abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Haa, si fiican. Abaaraha dalka sida uun qofka baadiyaha hadduu neef soo gato maanta adeeguu ku qaadan lahay. Hadda maadaama neefka suuqa keenayna ama qiimo ka joogin, muxuu adeeganaa oo may? Marka saas ayaa keentay ganacsiga isbedelka.
Waa gartay. Ka waran marka qiimihii Muqdisho hadda ugu soo iibsan jirteen agabka iyo hadda isbeddelka ku yimid?
Niyahow, culeysyo badanaa jiro. Muqdisho wuxuu ku xirantahay gobollada dalka. Maadaama gobollada dalka ee culays ku yimiday, maanta Muqdisho haddaad degtid alaabtii wixii lagu yidhaha iga qaad iga geey, sababta meel loo qaadana male, sababta cid meesha aad ku bixi lahayd ayaa eber eh. Marka alaabta hadda maasha Allah uun qiimihii meesha la marayo waa wanaagsan yahay, laakiin uun beec lacag ayaa jirin, dadka wax iibsana ayaa jirin.
Kulleytaba isbeddelka hadda yacni ma aragtay ee igula muuqda in aan abaaraha aan ugu baxayna aadan u mahadsan aan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay in badan abaaro badan ayaan ku jirna, laakiin hadda waxaan muuqaal ahaan aragnay webigii Shabeelle inuu macnaha dib u biyo keeno. Marka sidaas darteed faraxd ahaan waxaan is leeyahay abaartii yacni maaragtay dadka oo dhan yacni maaragtay dunyihii dad haysay hadda kadib in laga baxayo ila tahay, maxaa yeelay ayadoo aan xilligan ah xilligii roobka aan sugayna ay tahay, aadan ugu faraxsanahay inuu webiga u imaado.
Qiimaha ka war marka hadda aad dharka aad ka iibisan dadka iyo ebelba qiimaha aad siin jirteen isbeddel ku yimid?
Wallahi aad iyo aad u wanaagsan tahay. Qiimaha aan dharka aan geli jirna waa hore wax isbeddel kuma imaan, isla qiimihii ayaan iibinaa. Inkastoo yacni maaragtay maalmaha yacni maaragtay maalmihii hore iyo maalmahan ay ku kala badan yihiin in inta aad ogtihiin xilli abaaraha in lagu jiro, sidaas darteed haddana yacni maaragtay qiimaha ganacsiga aad ugu fiican yahay.
Horta qiimaha asalkii hore waa fiicnaay, balse hadda sarifkii xoogaa kor u kacay, haddana gadaal dambe hadda wax oo Ilaahay roob gadaal dambe hadda naga sii. Marka waxaan rajaynaynaa inuu hadda maciishadii sidii hore ee ahayd inay noogu soo noqoto, maadaama hadda sarifkii hadda koroo sii aaday. Qiimihii hore oo isbuucii hore la gadi jiray hadda isbuucan lama gadi karo, ilaan waxaa yeelay sarifkiis sare u kacay, badeecadiina waxay ku darsatay. Maadaama marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidii hore noogu soo bedelo, roobna inuu Ilaahay na siiyo insha Allah.
Rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Saciid Axmed Diiriye, Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo Ilaahay horta roob noo keenay, ganacsigii iyo wixii dhan oo barwaaqadiina Ilaahay noo muujiyey. Horta Ilaah ayaa mahaddaasi iskale. Markii hore intii abaarooyinkan iyo waxaan jireen, waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha bulshadii ku soo kordhintay. Hadda laakiin alxamdulilah, mahaddaasi Ilaah baa iskale. Imtixaan fara badan waa soo wada marnay, imtixaankaasina waa wax Ilaahay horta noogu talagalay, maasha Allah. Haddana waxaan taagannahay inuu Ilaahay roob noo keeno oo dhulkii qaboobo, ganacsigii kala socdo. Haddaan tadan ujeedid waa kane, maasha Allah, waa la moodi aan ku dhahay, waxaanu dhar oo ii tuuran waa bilaabataybo, waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay oo noogu talagalay.
Ka waran qaadka haddii yimaado iyo saameynta nagu yeesho?
Wallaahi dhib weynoo noo keenay, dhib weynoo noo keenay. Kii lugtaa noo fiicnaay. Kii lugta waxaa waaye micnaha subaxii 6 saac, 7 saac soo bixi jirnay, tartiib 9 saac, 10 saac gurigeena iska tegi jirnay. Odaga waa naga baahan yahay, badar sooma siisan. Ilmihii subaxii saan ugu soo tagna, cawada 3 saacaan u tegaynaa. Ilmihii aba rafaad la kulmaba. Waxaan ka helna roob.
Qiimaha hadda aad ka heshaan marka faa'iida haddii idinka soo gashay iyo midkii hore?
Maasha Allah, faa'iido lagama helo. Kaan shala qaadan saaka gada. Ilaa diyaaradda waa layska soo riseeyey. Kii shala la qaada xala waa la xarayhaa, subaxnimo haddana imaaha, haddana waa la xarayhaa. Dadka magaaladii lacag la'aanaa ka jirto, abaar fara badanaa ka jirto, dhibaa ka jiro, xoolihii dadka ma u gadmaayaan, reer baadiyayaalka biyo la'aan iyo oon iyo rafaadaa dilay. Marka waxaa waaye annaka xaaladeennaba okay ma aha.